Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmana waxaa ka mid ah hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni uu ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulamo siyaasadeed oo looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed oo dalka oo xalay ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xogo la xiriidha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wax sidoo kale aad ku daawan doontaan warkeena haddii eebweyne uu idmo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka sameeyey qeybo kamid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Intaa waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo kamid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga kaga soo aragtay dhiibo. Waata aynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho waxaanaynu ku bilaawna sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Hay-adaha ammaanka ayaa il gaar ah ku haya dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni uu ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo u muuqda kuwa uu ku abaabulayo kacdoon dadweyne iyo sidoo kale inuu iska horkeeno hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-adaha amniga ayaa la sheegay inay si gaara isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo abaabulka ciidan ee Deni uu ka wado magaalada Muqdisho. Waxaase lasoo warinaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii Saciid Deni laga hor istaagay in caasimada dalka uu gudaha ula soo galo hub fara badan oo uu kala yimid magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Deni ayaa hubkan looga xandhibay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxa uu sameeyey dadaalo badan oo hubkan uu ku heli karo, wuxuuse ku guul daraystay. Waxaase banaanka timid in uu wado abaabul uu kula kulmayo saraakiil ka mid ah kuwa la magac baxay Badbaado Qaran. Deni ayaana waxaa la sheegay in dhaqaale fara badan uu ku bixinayo sidii abaabulkan ciidan Muqdisho uga dhici lahaa, sidoo kalena loo waxyeeleyn lahaa xasiloonida caasimada Muqdisho. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyar Cali ayaa waxaa lasoo warinayaa in arrintan ay si gaar ah isha ugu hayaan, isla markaana ay ka cabir qaadanayaan wixii Deni uu ka sameeyey oo ficilla ahaa bishii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo doorkii xooganaa ee uu ku qaatay amaba uu ka qaatay ee hubka ay ku dagaalameen xubno mucaaradka ka mid ah isaga uu gacanta u geliyey, wuxuuse la yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hubkaasi. Si kastaba haatee, Deni oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca maamulka uu isaga hogaanka u hayo, khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu Muqdisho ku wajahaya cadaadis xoogan oo dhinaca wakiilada beesha caalamka iyo deegaanada maamulka Puntland siyaasiyiinta kasoo jeeda, kuwaas oo dhammaantooda u arka in Deni uusan hogaanka maamulka lagu aamini karin, meel cidlaan uu kaga soo tagay. Iminkan oo ay hay-adaha ammaanka dhaqdhaqaaqyadiisa isha ay ku hayaanna waa saameyn kale oo taban oo ay ku yeelan karto hamigiisa siyaasadeed oo uu ku doonayo in kursiga villada.
Keliya laga horwareejiyo Madaxweyne Farmaajo, uusan qorsho kale iyo damac kale oo weyn uusan kaga jirin hogaaminta talada Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii eebweyne uu idmo. Markan haddii aynu eegnana, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed oo looga arrinsanayay xaaladda doorasho ee dalka. Xalay fiidkii hore kulan ka qabsoomay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe, waxa uu ku dhex maray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee daadihiyey doorashada uu kusoo baxay Aadan Madoobe ee Mudane Cabdisalaan Dhabancad. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin kana qayb galeen saaxiibada garabka la ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa looga hadlay sidii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu u dadejin lahaa doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu u magacaabi lahaa guddi ka shaqeeya abaabulka qabashada doorashadaasi. Waxaa sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble uu kala hadlay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe fasaxidda 16-ka kursi ee lagu soo doortay degmada Ceel Waaq oo uu Roble u arko inay yihiin kuwo lagu xaliyey tabashadii ay qabeen bulshada gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo si gaara loogu asteeyay Garbahaarey, balse laga soo weeciyey. Xoguhu waxa ay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu arrintaasi sheegay in isaga uu go-aan ka qaadan doono, balse ma uusan cadeynin nooca go-aankiisa uu noqon doono. Waxaase jirta oo uu qeexay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in uu wado aragti raadin la xiriirta sida lagu wajihi karo qaabka xalka ugu habboon ee 16-ka kursi ee lagu soo doortay Ceelwaaq iyo kuwa kaleba ee lagu soo doortay Garbahaarey uu isu noqonaya 32 xildhibaan oo dhammaantooda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxayse dibad joog ka ahaayeen doorashadii guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, kulamo kale oo qarsoodi ah Muqdisho wuxuu ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwa oo abaabul xoogan caasimada Muqdisho ka wada. Kulamadan siyaasadeed ayaa ah kuwo isa soo taraya, waxaana marba marka ka dambeysa magaalada Muqdisho laga dareemaya mashquul aada u baahsan oo dhinaca saaxadda siyaasadda iyo isbedelada cusub ee markan baarlamaanka uu galay iyo dabeesha siyaasadeed hadba dhinaca ay u dhacdo. Waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo warbixinadeena dambe. Markan haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay ku baacsanayaan maleeshiyaadkii ka qayb galay bandhig dhowaan ay deegaanka Buhol ku sameeyeen ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo si weyn ula dagaalsan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Galmudug ayaa qeexay in howlgalladan ay yihiin kuwo isdaba jooga, islamarkaana la doonayo in hadafka laga leeyahay la xaqiijiyo oo ah in gacanta lagu soo dhigo xubno ka mid ah maleeshiyaadkii ka qayb galay bandhig dhowaan ay Ahlu Sunna ku sameeyeen deegaanka Bohol oo ayna kusoo bandhigeen ciidamo fara badan iyo hubkooda. Waxay sheegeen in Ahlu Sunna inay ciribtiraan ay ka go-an tahay saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Galmudug, waxayse ku micneeyeen arrintan inay tahay kadib markii ay diideen dadaalo iyo waanwaan ay ku dayeen in arrintan xal deg deg ah looga gaaro. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaad ka daawaneyseen janalkana Libaaxyada Geeska. Waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa lacayna intaanu dib u kulmi doono. Nabaadiina khiyaaray.